Assalaamu calaykum. Qaar badan oo inaga mid ah waxay soo mareen marxalado adag oo arxan darro ah. Noocyadooda iyo saameynaha ka dhashaa way kala duwan yihiin, laakiin waa isku mid. Darnaanta arxan xumada darteed, aadanuhu ma helin magac ku habboon oo tilmaamaya dhibaatada uu keeno aan ka ahayn xayawaannimo. Waxay ugu magac dareen magacii ugu xumaa ee ahaa xeerka kaynta ama xayawaannimada. Xeerka kayntu wuxuu jideeyaa in xayawaanba xayawaanka ka yar uu cuno, ka xoogga weynina marnaba aanu naxariisan, dabacsanaan iyo ilaalin u samaynka awoodda yar. Sidaas daraaddeed ayaa cawaandiyada iyo cagajuglaynta loogu magacaabay ama loogu naanaysay xeerkii xumaa ee xayawaanka. Waxaynu caawa isla eegi doonaa, insha Allahu tacaala, qodob ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay inay nooluhu ku baraarugaan, oo ah cawaandimada iyo cagajuglaynta, taasoo ay dhammaan ay ka siman yihiin ama ay in yari ka badbaado inta dhalinta, ubadka ama shaqaalaha ama meel kasta oo la joogaba. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Cawaandiyada, cagajuglaynta ama awood sheegashadu waa nooc ka mid a noocyada cadaawadaha. Cadaawaddu waa dhibaato qadiimiya oo lasoo bilaabantay nolosha aadamaha ee dhulka. Cadaawaddii ugu horreysay waxay dhex martay carruurtii aabaheen Aadam ee la kala odhan jiray Haabiil iyo Qaabiil. Habdhaqanka qofku wuxuu cawaandiyad noqon karaa marka saddex calaamadood laga helo. Kow, haddii si ula kac ah uu weeraro ama u handado ama uga cawaandiyoodo qof kale. Laba, haddii uu si joogto ah uga cawaandiyoodo oo uu kaga dhigo dumarnina legdeen kama kacaan. Saddex, in uu si un uga awood badan yahay qofka, inuu awood sheeganayo ama uu cagajuglaynayo ka awood badan yahay jidh ahaan ama ruux ahaan. Awood badnidaasi ha noqoto mid xaqiiqi ah ama mid khiyaaliyaba. Marka si guud laysu dultaago awood sheegashada, waxaa jira shan nooc oo awood sheegasho. Ka koowaad, awood sheegashada jidheed, oo ah in qofka jidhkiisa wax laga gaadhsiiyo, sida in la garaaco, in la dilo, in wax lagu tuuro, in la caayo iyo wixii la mid ah. Handadaadda labaad waxa weeyaan handadaadda hadalka, oo iyana noqonaysa inaad qofka hadal ku dhibtid ama aad ku durtid, sida inaad aflagaadayso, inaad ceebayso, inaad ku jeesjeesto iyo in loo bixiyo magacyo xunxun oo aan wanaagsanayn. Handadaadda xidhiidhka. Handadaadda saddexaadi waa handadaadda xidhiidhada shakhsiga ahaaneed, handadaadaas oo aan toos ahayn, oo ka dhigan in layska fogeeyo qofka, in la hanto, in been laga sheego, in la fuquuqo iyo waxyaabaha la midka. Handadaadda shanaadi waa handadaadda galmada, oo ah mid ka mid ah galmooyinka khasabka ah ama aan si aan habboonayn ama taataabasho qofkii ama qashqashaad kadeed galmo oo aan bannaanayn in qofkii lagula kaco. Handadaadda shanaadi waa handadaadda tiknolojiyadda. Waa handadaad aan in muddo badan waa in muddo badan uu qofku si ula kac ah ugu daawado laptopka ama moobilka ama qalabyada kale ee korontada, oo si joogto ah u daawado qofkaasi handadaado si uun usoo gaadhayo maskaxdiisa waxyeeleynaya. Waxaa intaa dheer nooc handadaada ama awood sheegasho ah oo badi caalamku kala kulmo madaxdooda, kaasoo loo yaqaano ku tagrifal awoodeed, oo ah in la argagax geliyo shacabka si loo hoosgeeyo taliska ku fadhiya talada dalka. Waana nooca ugu xun ee handadaada ama awood sheegashada. Awood sheegashada ama cawaandiyadu waa mid gaadhay dhammaan waaxaha kala duwan ee nolosha, sida guryaha, goobaha waxbarashada, shaqada, shaaracyada, ciidamada iyo xabsiyada. Cilmibaadhisyada laga sameeyey arrintan waxay caddeeyeen in ugu yaraan hal mar loo awood sheegtay ama lagu cawaandiyooday kala badh ardayda dhigata goobaha waxbarashada. Sidoo kale, 15% ka mid ah carruurta aada dugsiyada waxaa ku dhacay diiqad iyo cidhiidhi nafeed awood sheegasho daraaddeed. Habdhaqanka xun ee ardayda ku ah handadaadda waxa uu noqon karaa mid hadal ah, sida goodiga, canaanta, cayda, hanjabaadda iyo aflagaadada oo kale. Waxaa kaloo noqon karaa mid jidheed ah, sida garaacista, wax ku tuurista iyo laadidda ubadka, laad iyo wax lagu dhufto. Intaas waxa dheer in cagajuglayntu noqon karto mid aan hadal iyo dilistoonna ahayn, sida weji umadoobeynta, huruufista, in dadka laga dhex saaro, in loo diido rabitaanada uu rabo qofkaasi. 2001dii daraasad uu sameeyey Dr. Coy Royce ayaa dahfayday in maalin kasta 160,000 oo arday ay ka cararaan goobaha waxbarashada handadaada uga imaanaysa goobaha waxbarashada daraaddeed. Handadaada ka dhacda goobaha waxbarashadu waxay gaadhay heer bahalnimoa. Waxaa sidaa keenaya habdhaqanka aadamaha oo maalinba maalinta ka dambeysa isu sii bedelaya mid bahalnimo iyo magaranaysaa mid bahalnimo kana sii daran kuwa xayawaanka ee ka socda kaymaha oo kale. Habdhaqanka xayawaanku waa habdhaqan aan lahayn wax badbaadiya kooxda tamarta yar ama kooda tamarta yar oo aan wax rafcaana lahayn, marka laga reebo kuwa xoogga weyn ee aan tixgelinayn kuwooda dhiban. Doctor Nuura Al Qaxdaani daraasad ay ka sameysay Sacuudiga 2008dii.
Oo ay ugu magac dartay handadaada ay isku sameeyaan carruurta isku heerka ahi ee dhigata dugsiyada dhexe. Waxay ku ogaatay in handadaada ay ardayda wiilasha iyo hablaha isku heerka ahi isku sameeyaan ay gaadhayso sanadkiiba 75.5%. Daraasadan oo ahayd noocii ugu horreeyay laga sameeyo dalalka Carbeed ayaa hoosta ka xariiqday in sababta keenaysa in handadaadu ay sidan u faaftaa ay tahay tarbiyad xumada ay caruurtu lagu soo rabeeyo iyo inaanay jirin hanaan dejisan oo waalidku ugu talagalay ubadkiisa, ammaan darrada dareen ee ka jirta qoysaska dhexdooda, buuqa iyo muranka joogtada ah ee ka dhex jira waalidka oo intaasba ay sababayso. Daraasaduhu waxay sugeen in sababta keenaysa badashada handadaadu tahay maqnaanshiyaha siyaasad iyo habraacyo cadcad oo lagaga hortegayo faafidda handadaada, jiritaan la'aanta barnaamijyo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka yaryar ee soo kala dhexgala ubadka, hanuuninta ardayda oo daciif ah iyo doorka bulshada ee ka hortaagan handadaada oo yar. Waxyaalaha kale ee qeybta ka qaata inay handadaadu farabadataan waxaa ka mid ah ciyaaraha ama gameska korontada ee dagaalada ah, filimada korontada, khalkhalka tarbiyadeed ee ubadka, gacanka hadalka xubnaha qoyska dhexdooda ka dhaca iyo in caruurta lagaga tago jaariyadaha ama adeegtooyinka aan daryeelayn. Daraasad dhowaan lagu faafiyey mareegta Forbes ee kasoo baxda waddanka Mareykanka ayaa caddaysay in shaqaalaha ka howlgala waddanka Mareykanka 49% la kulmeen handadaad shaqada dhexdeeda ah. Haddaba, inagoo shaqaalaha ku baraarujinayna handadaada ka dhacda goobaha shaqada, waxaan halkan ku magac dhabi doonaa 10 calaamadood oo buugga xusaayo oo haddii ay goobtaas shaqada ka dhacaan loo aqoonsanayo inay goobtaasi ka jirto handadaad ama xood sheegasho. Xogtan waxaan kasoo xiganayaa ani shakhsi ahaan buugga, buugguna wuxuu kasoo xiganayaa mareegta la yidhahdo Forbes ee kasoo baxda waddanka Mareykanka. 10-ka calaamadood ee uu ku talinayo in goobta haddii ka jirto la ogaanayo inay handadaad ka jirto waxaa kow ka ah inaan adigoo aan aadin ka maqnaanshaha shaqada aad dareento cabsi, in si joogto ah lagu dhaliilo, in dadka hortooda lagugu bahdilo ama lagu canaanto, in khaladaadka yar ee kaa dhaca maalin walba lagu soo qaato, in lagu khiyaamo oo aanad haddana dhaadin, in la bedelo jadwalkaaga shaqo oo haddana lagu diro shaqooyin kale oo aan jadwalkaaga ku jirin, in dadaalkaaga la inkiro oo cid kale ka shaqeysa, cid kale la yidhahdo ciddaasa lagu ammaano, in lagu khasbo shaqo aanaad qaban karin, in lagaa faafiyo warar kutirikuteen ah oo aan been abuura oo aanad adiguba samaynin, in la iska indhatiro talooyinka iyo magaranaysa waxyaalaha adigu soo jeediso marka la shiraayo. Cagajuglayntaasi ku dhacda shaqaaluhu waa mid aada u badan oo weliba aada iyo aada usoo badanaysa. Handadaada joogtada ahi waxay sababtaa xanuuno nafsiya oo fara badan, xanuuno jidheed iyo kuwo caqliyeed. Xanuunadaas waxaa ka mid ah niyadjabka, weeraro argagax loo aad dareento, diidmo badan, cabsi, khalkhal, isticmaalka maandooriyaha iyo mashaakil badan oo nafsi ah. Waxaas oo dhibaato ahi qofka waxay ku sugnaadaan ilaa uu ka duqoobayo oo noloshiisa ka faaruqayo, macnaha wax iskala noolaanaya oo aan marnaba qofka ka tegayn. Waxyaalaha ay handadaadaasi keento ee mudan in la sheego waxaa ka mid ah isdilka. Daraasad xeel dheer oo 2020-kii la sameeyey oo ciwaankeedu uu ahaa handadaada iyo magaranaysa calaamadaha niyadjabka iyo isdilka, marka ciwaankeedu nooca ahaa, laguna sameeyey 2088 arday oo markaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ahaa, ayaa lagu ogaaday ardayda la nool handadaada joogtada ah ee qarka usii saaran inay isdilaan. Si arrintan halista ah loo xaqiijiyo ay jaamacadda Yale iyaduna dib u akhrin ku sameysay daraasado tirabeel ah oo lagu sameeyey 13 dal. Waxa ay dhammaan daraasaduhu tilmaamayaan in saamigal quman ka dhexeeyo handadaada iyo isdilka. Haddaba dhaqankan xun wuxuu u baahan yahay in la suuliyo. Waxqabadyo waxtar leh oo la qabto ayaa lagaga hortegi karaa, sida wacyigelin badan, xeerar lagu xakameeyo. Wax kaloo mudan in kor loo qaado dareenku, magaranaysa, waxyaa kaloo baahan kor loo qaado dareenka ku dhisan ixtiraamka iyo iscafinta oo isu soo dhoweynta oo qofka kala duwanaanshaha dadka oo loo sahlo, in magaranaysaye la tirageliyo dhibanaha, la toosiyo ka khaldan ama dembiilaha la ciqaabo haddii uu waxaa kula kaco dadka. Guud ahaan noocyada kala duwan ee xoog sheegashada, cagajuglaynta ama handadaadu waxay dibudhac iyo magaranaysaa ku dayasho xumo u tahay aadanaha. In qofka basharka dhib loo geystaa waa dembi weyn, Ilaahayna uu ka addoommadiisa uu xumaan ka dhigay ama uu dembi ka dhigay.
Ilaahay xumaan ka naasahane wuxuu sheegayaa ama uu Qur-aanka ku tilmaamayaa uuna uga digay dadka dhiba ee handadaada dadka kale. Ilaahay wuxuu Suuratul Axsaab ku leeyahay aayadda 57, aayad micnaheedu yahay: kuwa ragga iyo haweenta mu'miniinta dhiba iyagoo aan waxba ka galabsan, xaqiiqdii waxay xambaarteen masabid iyo sanbacal. Waxa kale oo Alle xadiisulqudsi ku leeyahay: dagaal hayga fisho ka dhiba addoommahayga mu'miniinta ah. Dhanka kale wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu cadaabayaa kuwa adduunka ku cadaabi jiray dadka kale ee muslimiinta dhibi jiray. Si weyn ayay khulaafadii islaamku wax uga qabteen handadaadan, oo waxaa daliil u ah qisadii Cumar ibnu Khadaab iyo Camar ibnu Caas, oo markii isagu ahaa wiilka khilaafyada u joogay Masar, markuu joogay wiil uu dhalay Cumar ibnu Caas ayaa garaacay nin qabdi ah isagoo ugu xoog sheeganaya awoodda aabihii. Dhacdadan ayuu ogaaday Cumar ibnu Khadaab. Markii uu hubiyey dhulkii ka dhacday ee meeshii sheegashada awood sheegashadan iyo waxaan inay jirto ee arrintaasi caddaatay, ayuu Cumar amray Cumar ibnu Caas iyo inankiisaba inay Madiino soo galaan. Kolkii si deg deg ah ayay ugu yimaadeen, Masar bay ka yimaadeen. Dabadeed ninkii qabdiga ahaa ayaa u dhiibay dhenged buu dhiibay Cumar, waxaanu amray inuu kasoo goosto wiilka uu dhalay Camar ibnu Caas ee horey awoodda aabihii ugu xoog sheegtay ama ugu handiday. Weliba markaasuu Cumar yidhi odhax cajiiba oo noqotay oo ahayd: goormaad addoonsateen dadka ay hooyooyinkood xornimada ku dhaleen? Gebagabadii waxaynu mowduucan ku khatimaynaa hadalka Ilaahay uu yidhi Suuratul Xujuraat aayadda 13aad, aayad macnaheedu ahaa: dadow, annaga ayaa idinka abuurnay lab iyo dhidig, idinkana dhignay beelo iyo qabiilo si aad isugu garataan. Ilaahay agtiisa waxa ugu karaamo badan kiina ugu Alle ka cabsiga badan. Ilaahayna waa ogaal badan yahay, waana mid khabiira. Marka mowduucani intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Mowduucan waxaa ugu laaban doontaan buugga Jiraalkay two, weliba qeybta labaad oo si fiican oo aada u kala dhigdhigaya. Ka mowduucani waa mowduuc muhima oo ma garanaysaa aada iyo aad weliba u muhiimo, aada inoogu soo badanayna ka Soomaali ahaan, ayna mudan tahay in layska wacyigeliyo oo laysku baraarujiyo insha Allahu tacala. Kaasaan kusoo gabagabeynaya mowduuciina. Aad baan idiin salaamayaa, kuna soo dhawaada channelka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.